Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay librariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana loogu magacdaray madaxweynaha xilka kasii degaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan lagu daahfurayay Silanyo National Library ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaha Khaatuma Profesor Cali Khaliif Galaydh, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirada maaliyadda, waxbarashada, warfaafinta, qorshaynta, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo waxgarad fara badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha librarigan Silanyo National Library oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray librarigani.
Imika halkan aynu fadhinaa waa dabaqii hoose, wuxuu qaadayaa 7 dabaq buu qaadi karaya, 5000 oo square meter baa inoo baray. Lecture hallkii baa la dhisi karayaa, resource center baa laga samayn karayaa, museum baynu ka samayn karaynaa, meel taariikhdeena iyo aqoonteena iyo culturekeenna ku dhiirigeliyo. Waxaan jeclay markii wasiir Samson ee wasaaradda waxbarashada joogtay juhdi xoog bay nala gelisay. Maalintii uu yimi wasiir Cabdillaahi Ibraahim Habane, oo jeclay inaad sida sacabka u tuntaan, runtii juhdi xooga buu nala geliyey. Intii dambena isaga la'aantii maanaan qaban karneen.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Waxaynu u bixinay airportkii Cigaal International Airport. Alxamdulilah, Siilaanyo wuxuu inoo sameeyey madaxweynuhu inuu horumar waddanku gaadho. Waxa weeyaan horumarkaa madaxweynihiina visionka leh ee yidhi meesha marka xuduudda laga soo geliyo waa in Somaliland meel qurux badanoo wow la yidhaahdo la soo gala. Lowyacadda wow baa la yidhi, way yaabeen markay qoladii reer Jabuutina soo raaceen. Maasha Allah, meeshoodii hore Ingiriisku u dhisay teeni baa ka qurux badnaatay. Wajaale waa lamid, iyadana madaxweynaha yidhi waa wajahadaha laga soo geliyo waa inaynu qurxinaa, waayo ictiraafkeena iyo waxyaalo badan ba wax ka taraysa inay Somaliland tahay dad wax qabsaday. Librarygana waa la mid, waa Siilaanyo Library. Isaga awooddiisa iyo madaxnimadiisa iyo visionkiisa iyo jacaylku waddankiisa u qabo iyo jacaylku dhalinyarada u qabo iyo waxa uu ogyahay inuu wax u tarayo ku dhiiri ku sameeyey in librarygan la sameeyo.
The statesman baad ahayd, statesman yaad ahayd, ummaddan dadkii wax u bartay ee ugu horreeyaad ahayd, ummaddan dadkii ay indhaha u ahaa baad ahayd. Intan iyo in ka mudanba in lagugu magac darana waad ka mudan tahay ummadda, waa lagugu magac dari doonaa insha Allah.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku hambeliyeeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhisitaanka librarigan, islamarkaana waxa uu qiray in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sharaf iyo qiimo ku leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu mudan yahay in lagu magacdaro Silanyo National Library.
Wax weyn waa mutaystaa, waan ku gooraynaa fikradaa fiican ee hesheen in madaxweynaha library ku magacaabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee waxaynu sugnaaba waa dowladda cusbeed insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa Somaliland waxay taagan tahay crossroads inaynu bisanka u qabanaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey madaxweynaha xilka kasii degaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo mahadnaq ballaadhan u diray dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay dhisitaanka librarigan, isagoo madaxweynuhu ku sifeeyey in lagu ururin doono kaydka qaranka. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale hambalyo iyo duca isugu daray mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay dardargelinta iyo dhisitaanka librarigan qaranka. Waxa uu kaleu madaxweynuhu ka mahad celiyey in ay maanta loo gartay in loogu magac daro librariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Milge iyo maamuus weyn bay ii tahay maanta madaxweyne ahaan inaan idinkala soo qayb galo xafladda lagu daafurayo xarunta kaydka kutubta qaranka. Waa munaasabad taariikhi ah oo horumar iyo yididiilo u leh guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan da'yarta iyo jiilka dambe ee jecel akhriska, qoraalka iyo daalacashada cilmiga. Higsigii iyo himilooyinkii ay xukuumaddeedu lahayd ayay ka mid ahayd in la suurtogeliyo xarumaha kaydka kutubta qaranka. Sidaa darteed, madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu dhisi doono waxaan ku boorinayaa inay halkaa kasii wadaan dhismaha iyo ballaarinta xarumaha kaydka kutubta iyo aqoonta ee dalkeena. Ugu dambeyn, waxaan mahadnaq iyo hambalyo u dirayaa cid kasta oo gacan ka geysatay Hindisihii iyo hirgelintii xarunta kaydka kutubta qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha xarunta kaydka kutubta iyo guddidii la shaqaysay.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg iyo Maasimyare, Ariel TV, Hargeysa.